Waayahay, xafladdan lasoo agaasimay ee lagu soo dhaweynayo agaasimaha lasoo magacaabay cusub
Telefishinka qaranka.
Telefishinka qaranka Yurub, oo dhinacan bidaxa iga fadhiya Cabdiraxmaan Aadan Dheri. Runtii aniga farxad gaar ay tahay caawa oo dhinacan soo wada shaqaynay, soo wada halganay, karti, aqoon iyo dadaal aan ku ogahay lasoo magacaabay. Waxaan ku leenahay, Cabdiraxmaan, soo dhawow. Marti sharafkan iyo safiirka iyo chairmanka halkay fadhiyaan kelmadooda ku wareejin doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa fududa ku fududeeyo. Dhammaanteed halka joogta iyo inta namaqlaysaana, insha Allahu tacaala waxay ka qaadan doontaa sidii ay kula shaqayn lahaayeen, kula daadi lahaayeen. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Waxaan ku wareejinaya hadalka inagoo iska guursan doona safiirka Cali Aadan Cawaale. Falyatafadal.
Mahadsanid, Axmed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dee hadal badaniba ma fure ee waxaa kow ah inaynu munaasabadan kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliinta soo agaasintayba aynu halkan uga mahad celino marka hore. Marka xigana waxaynu soo dhaweyneynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo dhowaan loo soo magacaabay agaasimaha guud ee TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub. Waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow xilkana. Ilaahay isagaa waaxidahoo weyne haynoo fududeeyo, ha ku fududeeyo. Waxaana aanu kaa ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaah, haddii aanu nahay saaxiibadii aada soo wada halganteen ee aada dadaalka badan soo wada gasheen, annagoo sida Axmed sheegay og inaad tahay nin karti iyo hufnaan kaga dabaalanaya xilka oo si wanaagsan insha Allah u gudan doona. Waxaanu leenahay diyaar baanu u nahay insha Allah inaanu kula qabanno wixii howlah ee nagaga beegan inta aada xilka ku cusub tahay, kulana garab joogsano wixii awood iyo aqoon iyo howlba ah ee aanu kula qaban karayno. Aadna waanu ugu faraxsannahay in runtii xilkaas oo xil culus ah oo iminka muddo banaanaa, inkastoo ay mas-uuliyiinta joogan ay gacanta ku hayeen oo aan si wanaagsan looga howlgalay oo hawsha u socotay, haddana kolleyba positionka ugu banaanaa. Marka positionka in lasoo buuxiyey oo weliba Cabdiraxmaan ahaan adigu buuxisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay kusoo dhawow, waananu insha Allah kugu garab taaganahay, kula qabana doonaa wixii aanu kula qaban karna ee hawle ee aada nooga baahato insha Allah. Hadal badani meesha maharsana, laakiin kelmadda waxaan siin doonaa insha Allah guddoomiyaha TV-ga Cabdi Bacaw oo isna kelmad ka odhan doona halkan insha Allah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka xaqaa la isku salaamo. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xafladdan oo aanu caawa usoo abaabulay oo aan u sameynay soo dhaweynta aan kusoo dhaweynayno agaasimaha cusub, directorka cusub ee loo soo magacaabay telefishinka qaranka ee qaaradda Yurub. Welcome baan leeyahay Cabdiraxmaan. Aad bay u mahadsan yihiin dadka xafladda nagala soo qayb qaatay, kamid yihiin Yurub Qaalib, Maryan Cismaan, dhammaan intiina kale halkan fadhidaaba aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan halkan horey warbaahinta loogu arkay oo dadweynaha reer Somaliland aan filayaa inay ka akhristeen oo aqoon sheegideedan kasii horreysay Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan Dheri in loo magacaabay xilkan caawaanu halkan isugu nimi. Aniga waxay soo gaadhay qoraalkii lagu soo magacaabay oo kusoo magacaabay maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas. Waxay soo gaadhay Khamiistii taariikhdu ay ahayd 15-kii bishan. Cabdiraxmaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintan igu horreysay, waa nin aanu soo wada shaqaynay, waa nin aanu in badan soo wada soconay, waa nin karti leh, waa nin dulqaad badan, waa nin edab badan. Aada iyo aad baan ugu farxay xilkaa dheeraadka ah ee anigu muddadaa Khadar maqnaa oo sii hayey aan sii hayey ee Cabdiraxmaan maanta uu iga furanayo. Waxaanan ku rajo weynahay inuu TV-gana wax weyn kusoo kordhin doono, anigana hawshii badnayd ama shaqaalaha kalena wada haysatay banaaneyd uu buuxin doono. Anaana isku hayay xilkii chairmannimada iyo kii directornimada muddadii bilaa ahayd oo maqnaa maareeyihii guud ee telefishinka qaranku. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay xilkaagii welcome, kusoo dhawow, gacmo furan saaxiib.
Waayahay, anigoo uga faaidaysanaya farxadda iyo soo dhaweynta qudheeda Maxamed Cismaan Indhoole oo imika u yimi shaqo qaran oo shir halkan ka dhacay kasoo qayb galay, kuna soo beegmay xafladan qiimaha badan leh.
Waxaan jecelahay maaryaha
Executive Director.
Executive Directorka
Hortaga burcadbadeedka.
Burcadbadeedka kusoo dhawa.
Waa salaamantiin horta. In fact, xafladda waan la kulmay uun aniga, waana ii sharaf in fact inaan idiin imaado oo aan idinkala soo qayb galo. Sidii safiirka iyo Cabdiwow sheegeen, Cabdiraxmaan in fact annaga lafteeduna waan soo wada shaqeynay. Oo ninaan aada iyo aada ugu kalsoonahay in hawshan loo dhiibay iyo mid ka awood badanba uu kasoo bixi karo. Isaga iyo Cabdi iyo gidigiinba howlwadeenada TV-ga waxaan aada ugu hambaliyeynayaa hawsha aada u wanaagsan ay ka wadaan Somaliland TV Europe. Waan idin hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa runtii la sheegay dee ma hadalka intii la oran lahaa waa la yidhi. Arrinta tan waxay ahayd soo dhaweynta agaasimaha iyo muxuu ahaayey ka fududeynta howlwadeenada TV-ga hawshii banaaneyd ee muddada oo ay sii hayeen runtii, oo miisaankeeda ugu badan uu ku dhacay kolleyba Cabdi Bacaw oo runtii hawshaa hayay. Waana saa la sheegayo, waan markhaatigaas aniguna waan furayaa inuu Cabdiraxmaan runtii yahay qof hawsha loo soo magacaabay wax badan ka qaban doona insha Allahu tacaala, iyo arrimaha UK laftarkoodaba. Marka dee welcome Cabdiraxmaan, waanu ku hambaliyana, congratulations.
Xaaji Faarax. Insha Allah.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan hawsha xilkaa loo magacaabay. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan, hambalyo aanu ku leenahay. Run ahaantii hadalka sidii raggii horaa dhameeyey, safiirka iyo Cabdi Bacaw iyo raggii iga horreeyaa dhameeyey. Cabdiraxmaan waa nin howlkar ah, waa nin macruufad dheer u leh reer Ladhan, reer Ladhan ay macruufad leeyihiin. Runtii waa nin team work leh, aada iyo aadna xilkan ugu habboon. Cabdiraxmaan, waanu kusoo dhaweyneynaa, hambalyaanu ku leenahay, waananu kula shaqaynaynaa sidii caadada inoo ahayd ee reer London. Ninka reer UK xil loo magacaabo kolleyba xilka waanu wada qaadanaa, waanu kula qaadanay, waanu kula shaqaynaynaa sidanu hore ugu ballan qaadnay safiirka Cali Aadan Cawaale. Waanu ku barbartaaganahay oo la shaqaynayno. Hadda kusoo dhawow, qeybaad ka tahay, waanu kula shaqaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Anigoo waxaan halkan xafladan lagu soo dhaweynayo Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri waa nin karti leh, waa nin communitiga halkan yaalla ah, dadka lafdhabarka ah ee Somaliland ee ku nool magaalada London. Shaqadan iyo wasaaraddan warfaafinta uu kusoo kordhay, waa nin wax badan usoo kordhin karaa, sida anigoo aan dee aan nin badan soo wada shaqeyna aan isku naqaano. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, soo dhawow, waanu kusoo hambalyeynaa inaad shaqada qaran ee lagu doortay xilkeeda Ilaahay ha ku fududeeyo.
Waa inoo furan yahay.
Hawl weyn baa soo qabateen. Waxaan kaloo u mahadinayaa odayaasha, safiirka Somaliland Cabdi Bacaw iyo xubnaha kale runtii shirka, xubnaha shirka kasoo qayb galay, director generalka maxaa leedaha, waa isna runtii waqti gaaban haysto, haddana shirkan aad buu ugu mahadsan runtii mataqaana inuu shirkan inagala soo qayb galo. Intaa haddaan dhaafo, waxaan jeclahay dee dabcan waa muhiim inaan u mahadnaqo xukuumaddii xilkan igu soo mataqaana magacaawday, maareeyaha guud oo ninkii mataqaana xilkan magacaabadeeda lahaa. Intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay xilkani inuu runtii xil culus yahay. TV-ga qaranku waa muraayadda runtii ummadda, waana markaa waa muhiim in runtii shaqo badan way qabsoontay, in halkaa laga sii wado oo aynu dhammaantiinba runtii ka qayb qaadano. Runtii aad baan mataqaanaa aan isleeyahay wax badan baa mataqaanaa, wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa laga qaban karaa. Intaa haddaan ka baxo, waxa aan oran lahaa Cabdi Bacaw iyo mataqaanaa shaqaalaha TV-ga qaranka dad runtii igu cusub maaha, waa dad aanu in badan soo wada shaqeynay. Marka waxaan u arkayaa caawa in qof gurigiisa ka baxay gurigiisii haddana galay. Marka waa runtii aad baan ugu faraxsanahay dad aanu soo wada shaqeynay oo mataqaanaa aan is wada garanayno, aan mataqaanaa aan kusoo biiro. Waxaan rajeynayaa in wada shaqeyn badan ay mataqaanaa iyo wada shaqeyn wanaagsan naga dhex dhacdo.
Dabcan TV-gu qaranku dee magacaaba qaran aho waa waxay naga wada dhexeeya. Waxaan rajaynayaa intiina halkan fadhida iyo inta kale mataqaana reer UK inaynu mataqaana wixii tala ah, wixii tusaale ah, wixii toosina, wixii mataqaanaa dee mataqaanaa TV-ga qaranka aynu ku horumarayno inay mataqaanaa aydan nagala tegin, aniga iyo shaqaalaha iyo Cabdi, guddoomiyaha Cabdiba. Akhiiran waxaan jeclahay inaan mahad celiyo saaxiibkay Axmed Cadare oo garabkayga midig fadhiya, oo runtii ah runtii nimaan nin badan soo wada halganay hawlahana, runtii laftigeedana experience badan laho, isleeyahay wax badan buu ka taraya hawlaha laftigeeda. Aad baad maasteen.
Runtii waxaan jecelahay inaan xuska uga faa'iidaysto TV-ga qaranka ee caawa Yurub lagu xusayay soo dhaweynta agaasimaha cusub Cabdiraxmaan Sheekh Aloy. Cameramanka wuxuu ahaa intii aanu Yurub soo gaadhin raggii u dadaali jiray TV-ga qaranka, barnaamijyadan duubi jiray una diri jiray. Waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo Jaamac Bakoor, isaguna kelmadii soo dhaweynta inuu qaybtiisii ka rito. Kusoo dhawo, Jaamac.
Bismillaah, alxamdulilah. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf iyo caawa inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta iyo xafladan lagu maamuusayey agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri. Cabdiraxmaan aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Runtii Cabdiraxmaan waa nin qiimo kale jaaliyadan London. Waa nin kasoo shaqeeyay xisbigii Kulmiye intii ka horreysay. Runtii anigu Cabdiraxmaan waxa laga yaabaa inaan intiinanba ugu aqoon badanahay. Waa nin aad iyo aad iyo aad dee Cabdiraxmaan waxtar u ah oo arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadaba qeyb lixaadle ka qaatay. Waanu mudan yahay xilkan iyo mid ka weynba runtii uu kasoo bixi karaya. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu u fududeeyo oo uu magaranaysaay dee waajibaadka saaran uu guto. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Ahlan wasahlan.
Allah.